Waan yaabani, idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Yaabka yaabkii yaabkii horeba yaabka dambe yidhi fadhiiso. Waagii baryaba waa yaab iyo lomo fadhi. Waxaan yaabka maanta idinku hayaa Coldoon oo eedo culus lagu hayo iyo in adeerkii loo madaxtooyada fadhiyo isku dayay inuu soo daayo wixii kala qabsaday isagii iyo qoladii haysatay. Askarta madaxtooyada oo qaar jifada madaxweynaha ah darajooyin cusub la siiyey, kuwii kaloo guuxaya, waa khatar cadiim. Baankii la eedeeyey ee Premium Bank oo isdifaaci kari waayey oo aamus ku jawaabay. Xasan Ogaal iyo xukuumadda oo koox difaac qaran ee u bixisay oo jifada madaxweynaha ah sameeyey oo baraha bulshada ka difaacaya calashaan waxaanu boobayno aanu boobnayna difaaca. Mahdi Guuleed oo la yidhi isagaa isku xidhi kara madaxtooyada Hargeysa iyo Muqdisho oo si fiican isugu xidhi kara, oo isagana la leeyahay waxaa lagu soo celinayaa xilkii beriga hore uu hayn jiray. Yaababkaa iyo yaabab kalaan idiin haya. Aan bilaabe. Coldoon waxaa lagu hayaa caddaymo sida la sheegay, waxaana loo soo gudbiyey dowladahaynu saaxiibkanay ee sirdoonkeena ay saaxiibka yihiin, ay xogta kale helaan baa xooga badan soo siiyey qolada sirdoonka. Sidaasaana lagu hayaa. Arrintii oo baaritaankii ku socdo ayuu Iidla soo farageliyey oo ay isku reeriin baa lagu yidhi: maxaa ku dhigay meesha adaad madaxtooyada joogeen? Adeerka ka kaca meesha hoogayo baay. Wuu soo cararay. Taliyii sirdoonku ku yidhi: ninkan maxaad ku haysataa? Isii warkiisa. Raalliha buu ku yidhi, ninkan riboorka madaxweynaha siiyaaday ku siin maaye. Waxaabuu isku dayey in isaga uu ka amar qaato taliyihii la magacaabay oo xogtii iyo ka dhexaysay shakhsiga la haysto iyo ciidamada baadhaya ayuu damcay inuu kala dhex qaato, laakiin ninkaasi sutida ayuu u qabto. Raalliha buu ku yidhi. Waa mareexaanayntii bay nagu bilaabantay. Isla Iidla weeyaane, waxaan xogta ku hayaa nin weyn oo xisbiga qoladii u soo halgantay waddanaya oo weliba jifada madaxweynihii hore ah ayaa yidhi ninkaasi wuxuu soo rogay lacag sidii dhakhaatiirta, sidii dhakhtar wadnaa qalay oo kale, in qofkii Cirro arkaya $1000 weydiiyo. Haddii aad sawirro la soo gelaysana waa 1500 baa layidhi. Arun beer dalxiis baa waa dadka Cirro doonaya, waanay ku wada socdaana waa isla ogyihiin baa lagu leeyihi inay ku wada socdaana. Waxa markhaatiya anuu xogta ilaan ururiyo dadka ma eedeeyo. Nin xisbiga Waddani ahaa qurbajoogga maamula laamaha dibadda ayaa berigii 21-kii xisbigu qabsanayey doorashadii shirkii golaha dhexe ayuu Cirra ku yidhi: qolooyinka qurbaha joogta inooga soo iibi mambarnimada golaha dhexe oo weliba 3000 inooga soo sii. Ma ninka isaga oo bannaankaa joogo xisbi mucaarid ah dadkii caawinayay yidhi inooga soo iibi golaha dhexe, miyaa maanta kula yaabaysaa inuu madaxtooye ilaa lacag ka qaad qofkii soo gelaya? Jawaabtu waa maya. Waa la soo helayaa, wallahi baanan been ka sheegay. Labadaa warba laba meeloodoo kala duwan bay ga yimaadeen, waana isla doontay anigu. Oo markaad wax baaraysa waa inaad isla doonata. Madaxtooyadeena waa taa Cirana dhakhtar wadnaha qale ee laga dhigay, Iidlana tigirhka uu jarayo. Subxaanaka yaa cadiim, waa yaabka yaabkiise. Midba mid bay ka sii daran tahay. Askartii madaxtooyada ayaa qaar aan weligood askar horaba ahayn darajooyin laba xidigooda la siiyey, kuwii kalena guux. 48-kii saacadood u dambeeyey guux baa ka jiray madaxtooyadii. Waana halis halka amnigii madaxweynuhu yaallo in askartii ilaalinaysay loo kala loo cadaalad fali waayo oo qaar guuxaan, isagaaba lafiisa khatar geliya. Markaa waa halis. Magacyada waan wada hayaa, laakiin muhiim maaha inaan sheego marka, laakiin loo baahdo waan sheegi doonaa. Iyana waa khatar iyo cadaalad darro gurigii ugu sarreeyey taalla. Mahdi Guuleed ayaa lay sheegay oo Khadarna ay isku fiican yihiin. Mahdi iyo Khadar Dhukur waa hal qof, koodna ma aaminsana Somaliland, cadaawadina oo ku jirtaa meel ay ka keeneen aana garanay oy la col yihiin reer Somaliland dadkooda iyo dalkoodaba, way ka dagaalamayaan madax bannaanidiisa. Ninkaas waxaa loo soo wadaa baa la yidhi halkaas Saalax joogo, Saalaxna meel kalaa la geenayaa. Yarkii maaliyadda joogay Biixina waa laga saaray khadka, waxa waxbay naguma fila kaas. Halkaasina waa waran ka helay. Waxaa la isku xidhayaa labada madaxtooyaa si fiican si ay isula jaan qaadaan.
Halkaasna waa la soo wadaa. Waa warka, waa waxaa soo socda ee la ii sheegay haddaan dee wax isbedelin. Ninka la idhaha Xasan Ogaal wuxuu sameeyey guddi difaaca qaran la yidhaah ama dhalinyaro difaaca qaranka, oo weliba marka Muuse Cabdalle laga tago Abahor loogu badan oo midhadh Habar Yoonista kaliya iyo midhadh Ciidagelina ku jiraan. Waa kuwan iyagoo dabaaldegaya ila yara eega aan su soo noqonno.
Nabadda waa lagu tanaaday, taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada tixgeliso aqoonsigii waa la taabtay, waa la taabtay, la taabtay.
Nabadda waa lagu tanaaday, taliya garashaa la maalay.
Dunidu way wada.
Waa yaabka yaabkii. Waan boobayaa, qalad baan samaynayaa, waxaan doonaan samaynayaa, weliba qabiil igu difaac. Dhallinyarada lacag baa loo sameeyey, qaar shaqaalaha dowladdiida waa ku jiraan. Waa kuwa baraha bulshada lagu soo daayey ee dadka caayaya ee aan ka doodi karin ama aan beenayn karin waxa dowladda lagu dhaliilayo. Dowladdeena difaaca, shaqadeena difaaca ayay halkaasi maraysaa. Difaaca run baa lagu difaaci karaa, laakiin been iyo cay laguma difaaci karo. Taasina waa yaabka yaabkii. Xasan Ogaal baa u madaxa WhatsApp groupna waa loo sameeyey. Waa yaabka yaabkii. Baankii Premium Bank oo aynu arkaynay in la eedeeyey oo uu laba goor ama saddex goor wax ka soo qoray ninka la yidhaha Ismaaciil Axmed ee Wel Rimid leh, kamay jawaabin, ismanay difaacin. Waxay ahayd inay isdifaacaan, eed fudud maaha. Ismay difaacine inay ku cadday bay arrintaasi na tusaysa. Waxay sameeyeen dhallinyaro sidaa kuwa aytamay oo kale bay soo daayeen, leeyihiin tartan baa ka dhexeeya labada shirkadood iyo sheekooyin yaroo raqiis oon difaaca noqonayn iyo qaar qabiilku difaacayaba. War meeshan qabiil ma leh, reer ma leh, kuwana Sheekh Bashiir eeganayona Sheekh Bashiir ma leh, Soomaaliya oo dhan baa leh. Qof buu ka yeena Sheekh Bashiir, danta qarankaana ka weynana Sheekh Bashiir iyo qofba iyo macaash qof helo. Guri walba maanta way saamaysay e visa, waana iyadoo Axmed Madoobe la xukumi kari waayey diyaaradihiisii iyo imaatinkiisiiba inagoo 34 sannadood jirnay maanta layna xukumaya. Ciddayna xukumaysaana Xasan Sheekh wallaahi baan ahayn, waa kuwa dowladda ka dhiganay ayaa ina hoosgeeyey oo raalli ka oo lacagta la qaybsanaya. Rumaysta ama rumaysan, waana soo bixi doontaa, caddayntu way soo bixi doontaa. Bangigaasi wuu isdifaaci kari waaye, laakiin godka wuu ka soo bixi doonaa. Wax walibana sida dharaarta ayay u kala caddaan doonaa. Wasaaradda duulista hawada inankaasi waa dulman yahay oo isaga qudhisa hostage la yidhaahdo Fu'aad waxaa ku dul shaqaysanaya, ku dul maamulaya waa Khadar iyo Gaabush. Agaasimahooda guudna waa Nabad iyo Nolol. Waa kaa sawirkiisi la sawiran, waxay leeyihiin ninkii Jaamac Gaabush uu ahaa macallinka ee baadiyuhu, waa nin ayaga u shaqeeya, Nabad iyo Nolol ahaa, iminkana aaminsan wixii waxaa loo keenayna meesha cid lagu kalsooyin baa la keenaya. Inanka iyagan ku-xigeenkii geeridii Nebiga mooga ee Yuusuf Kays, isaga waxaa ku filan mushaharka yar u qaadanaya wasiir ku-xigeen maanta, laakiin waa lagu shaqaysanaya balaayo iyo baas aynaan garanaynin iyo Xamar baa maamulaysa. Jaamac Gaabush ilaa wuxuu maamulayaa wasaaraddii beeraha uu geystay ninka Gabooye. Waxaa iminka mashaariic laga fulinayaa meesha lagu yidhaahdo Sanaag Ceerigaaba yaaban, halkaasna malaayin doolar buu ku qaadanaya. Wasaaradda beerahana isagaa xukuma. Waxayna soo gashay qolo feenanaysa oo qaranka iibinaysa oo dadka iibinaysa oo dalka iibinaysa oo buuraha iibinaysa, meel loogu jiray. Halkaasina waxa weeyaan Premiumkii iyo qoladana qabsatay ayaan ku soo qaatay. Waxa weeyaan yaabka yaabkii. Waxaan kaga baxayaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya, qof walowba adoo qarankaaga u hiilinaya oo nabadda ka shaqaynaya oon dhibaato wadin, stiikarka soo qaado ay ku qoran tahay no e visa iyo inaynu taageerayno qadiyaddeenna Somaliland iyo madax bannaanideenna. Kuwa abaalka inagu leh ee ajinabiga ee arrinteenna ka shaqaynayana aynu tusno inaynu hambalyeynayno ama u mahadnaqayno shaqada inoo qabteen. Intaasaa qof kasta laga rabaa, iyo inuu saacadda loo ballamay khayriyada yimaado. Annagu lacag idiinma haynaan isku keenan, laakiin inta damiirku shaqaynaysaay kaalaya dalkiinana u hiilinaya saacado kooban.
Faysal, yaabka yaabkii.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamimokalo yalamlaynaya ihoryaacye mayaxabura mayaxashina mayageesana mayaxabura mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis. Sidayay anbaday sidayay anbaday.